Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood caawa caalamka ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooga, maxaa ka cusub caawa kooxdaada iyo arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha oo ay ku jiraan saxaafadda caalamka iyo weliba baraha bulshada oo si weyn marada looga riday ninka gaaban ee Messi markuu xalay ku guuleystay Cristiano koobkiisii labaad ee weyn. Messina uu garaacay toddobaadkan xul qiimeyn hoose ku jira, welibana koob yaroo iska camaamad badan lahayn ku guuleystay. Haddaba waxaa la isbarbardhigayaa caawa Cristiano awoodiisa qaranka iyo awood xumida Messi ku haysata Argentina iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. PSG iyo Barcelona ayaa ku dhow la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Antoine Griezmann waan eegaynaa. Arrinkii Mendy oo Madrid kusoo dhawaana waan eegi doonaa caawa, aanu ciyaaruhu kusoo qaadan doonaayo iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan oo uu ku jiro ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo baraha bulshada lagu goosgoostay isaguna qudhiisa oo lagu ceebeeyey kadib markii isagoo isku filayay inuu loo dooran doono xidiga sanadka ugu fiican tartanka UEFA Nations League, markii loo doortay Bernardo muxuu sameeyey Cristiano, iyo qodobo kale oo muhiimsan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxaanu ku hormaraynaa dhankan iyo tartanka UEFA Nations League oo xalay ku guuleystay Master lama joojiye Ronaldo. In xalay ugu guuleystay koobka Cristiano Ronaldo ayaa keentay in Messi dib loo xasuusto oo aanu weligii ku guuleysan ciyaaraha tartan weyn aan wadankiisa la qaadin ba xali dib loo xasuustay. Waxaa la leeyahay wado weyn baa udhexaysa, farqi weyn baa udhexeeya ninkan gaaban ee Messi iyo ninka Cristiano Ronaldo ah. Markuu Ronaldo ka guuleystay wadanka Holland uu ka qaaday tartanka UEFA Nations League toddobaadkan, waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu ka guuleystay ama uu ku guuleystay koobkii ugu horeeyay xulkiisa la qaado oo u muuqda, yacni koob caalami ma ahan, laakiin koob ma arkino mararka qaar marka banooniga xaafadaha la isugu yimaado soo koob koob laiskama dhiga iyo marka booleyda la ciyaarayo kuwa ilmaha yari taltalaala yaa koosoo waxbay bixiyaan oo markaasaa banooni la dheelaa. Messi wuxuu ku guuleystay toddobaadkan koob nooca oo kale oo aan meelna ka tirsanayn. Markuu Messi ku guuleysanaya koobka oo uu kuwaasu laba gool ka dhalinayo, welibana uu garaacay xul kaalinta 129aad kaga jira qiimeynta dunida markuu ka guuleystay Messi. Ronaldona xalay wuxuu ku guuleystay koobkiisii labaad ee weyn, waxaanu garaacay Holland isagoo ka qaaday koobka UEFA Nations League. Taas ayaana ka dhigan Cristiano inuu koobkii labaad ku guuleystay, halka Messi aanu weligii wax koob u qaadin wadankiisa. Messi ayaa ciyaartii shanta gool iyo gool ku dhamaatay sabtidii ciyaaray wuxuu garaacay xulka yar ee Nicaragua oo qiimeynta 129aad kaga jira adduunka. Markuu Messi habeenka laba gool dhalina wadankii shan ku adkaadina, waxaa la siiyey koobkoo lagu magacaabo Copa San Juan. Ma ahan hadda tartan caalami ma ahan, waa koobka maad aragtay marka dhalinyaradu iyo marka meelaha isugu yimaadmaan oo mataqaana yacni qolyo ay wax u dhigayaan yidhahdaan waryaha koobkaas bal ku ciyaara maanta ku tartama, koob noocaas oo kale weeyaan mooyaane koob caalami ma ahan. Markuu Messi toddobaadka kan uu kor u qaaday koob aanan koob ahayn oo aan cimaamad lahayn oo qiimo aan ku fadhin la siiyey oo la yidhaahdo Copa San Juan oo uu wadan yar welibana qiimeyn hoose ku jira Messi la ku guuleystay. Ronaldona waa kayo dadhahaya gaardinaya koobka gacanta ku haysta ee UEFA Nations League. Durba marka waxaa la isbarbardhigayaa koobkii waxba aan ahayn ee toddobaadkan Messi la siiyey wadankiisa uu la qaaday ee aan meelna ku tirsanayn ee aan caalami ahayn ee la yidhi iska qaado wadankaaga u qaad la yidhi, ee wuxuu u egyahay marba haddaanu koobka koob ahayn oo rasmi aanu ahayn, waa koobka mataqaanaa dadku caagaga ay koob kor u qaadqaadaan artificialku la mid yahay. Markuu marka Messi koobkaas aan waxba ahayn ku guuleystay toddobaadkan, Ronaldona wuxuu qaaday koobkii rasmiga ahaa isagoo wadankiisa koobkii labaad ee weyn la qaaday. Haddaba baraha bulshadu ayaa si weyn loogu jeexjeexay Messi. Midba wuxuu yidhi bal fiiriya Ronaldo oo Portugal ah iyo Messi Argentina, Messina waa ooynaya, Ronaldona waa raaxaysanaya. Mid kalena wuxuu yidhi Messi wadankiisa afar finaal ayuu la gaaray, Argentine waxna lama qaadin buu leeyahay, zero ayuu la qaaday, waxba koob lama qaadin. Halka Ronaldona uu leeyahay saddex finaal wadankiisu la gaaray, uu ku guuleystay laba koob oo kamid ah. Wuxuu leeyahay marka ninka aniga waan ogahay midka ah GOAT kan ugu fiican kubadda cagta, yacni Ronaldo kala jeedaa. Afar finaal zero koob ayuu leeyahay Messi, Ronaldona saddex koob laba koob, saddex finaal laba koob buu ka qaaday uu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay Portugal inta aanu Ronaldo u ciyaarin weligood final maanu ciyaarin buu leeyahay. Waa runtii, markuu Ronaldo u yimaadana saddex final bay ciyaareen buu leeyahay, labaduna ku guuleystay. Argentina Messi hortii waxay ku guuleysteen laba jeer koob adduun, afar koob, 14 koob America ay leeyihiin, hal Confederation Cup buu leeyahay. Haddana intaas hortiis bay sameeyeen Argentine.
Markuu Messi yimaadeen Argentina afar final bay tageen, waxna kulama guuleysan bay leeyihiin. Markaas bardhig waxay sameynayaan Ronaldo ka hor Portugal waxma ahayn buu ay leeyihiin. Hadda Portugal markuu yimaado Ronaldona saddex final bay tageen, laba ka mid bayna qaadeen. Argentina Messi ka hor aad buu u fiicnaa, laakiin Messi kadib Argentina waa sii xumaaday bay leeyihiin oo koobabka dhanba laga qaadayo, guul daraysanaya. Hadda waa kaaye Messi sidaas oo dhan marada looga ridayo. Waanu arki doonaa haddii 31 jirkan Messi uu markaan marada ceshan doono, ku guuleysan doono tartanka Copa America oo uu soo afjari doono koob la'aanta soo socotay muddada dheer, isagoo kusoo guuldaraystay ciyaarihii Copa America 2007, 2015, 2016 iyo sidoo kale koobkii adduunkii 2014. Messi waa ku daadsan tahay, Ronaldona waa kaya raaxaysanaya. Marka Messi toddobaadkan koob yar oo caaga gacanta ku dhigayoon waxba ahayn ayuu Ronaldo ku guuleystay baa lagu leeyahay koobkiisii labaad ee weyn. Weligiis Messi uma qaadin wadankiisa koob muhiim oo weyn, halkan uu qaaday koobkii labaad xalay. Marka Ronaldo dhanka xulka waa kaga sareeya, aad buu kaga sareeya Messi. Saxaafaddu caalamkuna waxay isku raaceen, waana waxaan arkayno isagoo koobkii labaad qaadaya. Waa reer Messiow, marama ceshna caawa waryahay, maradu ceshta. Xulkan uu adagu u duceeya, xoola u qala dadku, xoolaha waa loo qalaya, waa guulaystay sanadka. Waad aragtay Liverpool bu xoolaha loo qalay, waa guulaysatay. Odagan xoola u qalay inkaarta ka baxe. Dhanka kalena Ronaldo xalay waa oy gaaray bay leeyihiin taageerayaasha ayaa baraha bulshada ku jeexjeexay. Isaguna Cristiano Ronaldo markii xalay lagu dhawaaqayay, iyadoo Bernardo Silva iyo ciyaartooyga wadanka Portugal ay wada joogeen ba, mar waxaa lagu dhawaaqay xidiga sanadka ugu fiican tartanka UEFA Nations League. Malaha Cristiano isaga isu maleynay baa la yiri, waxaana tartanka xidiga ugu fiican loo doortay xidiga Man City ee waqtiga fiican qaadanaya, Bernardo Silva. Taageerayaashu ayaa dareemay Cristiano inuu u muuqday mid ka caraysan in saaxiibkiisa Portugal loo doorto xidiga sanadka ugu fiicnaa tartanka. Ronaldo asaga waa la yaqaana, haddaan asaga wax loo cimaamadayn gafuurkuu taagaya, haddaanba asaga wax la siinayn wax caroonaya asaga. Waa sida haddaanu gool lalin u caroonayo. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin wallahi Ronaldo caradiisa ma qarsan karay leeyihiin. Markii saaxiibkiisa loo magacaabayo Bernardo kuma farxin baa leeyahay, gafuurkuu taagayay. Hore Ronaldo marada cesho, balaayad gafuurka taagtaa mar walba saaxiibkii weeyaan, xataa cimada muku tuurayaa lagu leeyahay. Taageerayaashu marka waxay leeyihiin, mid baa wuxuu leeyahay ilin ayaa indhihii soo istaagtay Cristiano Ronaldo markii xidiga sanadka loo doortay Bernardo. Mid kalena wuxuu yidhi wallahi uusan qarsan karin bay ayuu leeyahay, caradiis xataa ma qarsan kara Ronaldo, waa laga dareemayaa. Bernardo oo goolkii xalay caawiyey uu dhaliyay Guedes ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican tartankan UEFA Nations League. Marka Ronaldo waa carooday baa la yidhi saaxiibkiis loo doortay xidiga sanadka, oo aad baa gafuurkiisa looga dareemayay iyo caradiisa loo dareemay baa leeyahay. Tottenhamna waxay warar ku leeyihiin dagaal bay u geli doontaa sidii ay mushkiladda kooxdu haysatay u xalin lahaayeen. Weliba Pochettino xaalad xun buu ku jiraa baa leeyahay. Christian Eriksen iyo Dan Rose baa ka tagaya, Dele Alli qudhiisuna qaab ciyaareed fiican ma haysto. Haddaba kooxda Spurs iyo macalinkoodu ayaa geli doona xilli ciyaareedkan arrimo culus oo ah inay xaliyaan. Dhanka kalena PSG waxay kalsooni weyn ku qabtaa baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga Matthew de Ligt, sababtoo ah 24kii saac u dambeeyey waxay sameeyeen wadaxaajoodyo fiican oo ay ugu dhawaadeen ciyaartooyga kan. Barcelona in laga dulqaaday u badan kanaan kartaa baa leeyahay De Ligt, oo xalay Juventus ninka u ciyaar Ronaldo ka codsaday inuu Juventus ku soo biro. Hadda laakiin waxay caawa warar ku leeyihiin kalsooni weyn bay qabtaa PSG inay qaadato ciyaaryahankan la yiraahdo De Ligt, oo Barcelona aad baa looga horeeyaa baa la yiri saxiixa ciyaaryahankan, waxaana wax walba ay dhaceen baa leeyahay 24kii saac u dambeeyay oo ay PSG xoogga saartay ciyaartooyga kanu. Marka PSG kalsooni bay ku qabtaa baa lagu leeyahay heshiiska De Ligt. Saaxiibka ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk, ninka lagu magacaabo Ryan Babel oo ay xulka Holland iskala ciyaarayeen, wuxuu qabaa inuu Fabio Cannavaro kadib uu ku guuleysan doono markan Ballon d'Or-ka ciyaartooyga Virgil van Dijk. Walow maanta mar sii horeysay uu sheegay ciyaartooyga u ciyaari jiray Liverpool Jamie Carragher uu yiri waxaan maleynayaa uu sanadkan inuu Messi ku guuleysanayo Ballon d'Or oo aan Van Dijk la siinin yiri Ballon d'Or, maxaa yeelay yiri koob adduun ayaa lagu siiyay Cannavaro, hadda kan muxuu qabsaday? Marka wuxuu leeyahay waqtigii Cannavaro oo difaac la siinayay koob adduun, yacni la siinayay Ballon d'Or-ku, ninka koob adduun buu ku guuleystay yiri, oo muxuu hadda Van Dijk ku guuleystay? Champions League laguma qiimeynayo uu leeyahay. Marka haddii Jamie Carragher uu yiri waxaan u maleynayaa Messi inuu qaadi karo Ballon d'Or karu, ninka saaxiibkii ah Van Dijk ee xulka iskala ciyaarayeenna Babel wuxuu leeyahay waxaan maleynayaa oo aan qirayaa in Cannavaro kadib uu ninkan ku guuleysan doono Ballon d'Or. Napolina waxay doonaysaa in qiimo yar inay kusoo qaataan oo lacaga ciyaartooyga James Rodriguez. Ancelotti iyo James baa mar kale dib u wada shaqayn karaya. Rodriguez ayaa kasoo tagay Munchen, 2 sano uu la joogay kooxda, shan koob buuna la soo qaadayo. Haddaba Napoli baa doonaysa oo qiimo yar ku doonayso lacageed. Julian Draxlerna wuxuu beeniyey wararka sheegay inuu isaga tagaya PSG, wuxuuna caddeyn inuu halkan sii joogi doono. Warar ayaa sheegaya in Tottenham ay ku bedelan doonto booska Eriksen. Real Madridna waxay warar ku leeyihiin midkood ayay ku lacag beeli doonaan, Pogba ama Christian Eriksen. Xaaladda Madrid waa meel fiican bay maraysaa. Jovic, Hazard iyo kuwo kaloo khatar badan baa la keenay. Haddaba hal mid oo qadax bay raadinayaan baa lagu leeyahay. Madrid ama Pogba keeni doonaan ama Christian Eriksen bay keeni doonaan. Labadan ciyaaryahan midkood ayaa kusoo biiri doona gagada Santiago Bernabeu xilli ciyaareedkan. Kalsooni bay ku qabtaa baa la yidhi Madrid Pogba ama Eriksen midkood inuu ay keeni karayaan. Marka saxiixa kaliya dhiman waa Pogba ama Eriksen oo Madrid suuqeeda ka dhiman xagagan.
Dhan kalena, VAR ayaa xilli ciyaareedka dambe loo isticmaali doona ciyaaraha Premier League. Haddaba Callum Wilson oo ka mid ah ciyaartoyga ka ciyaara Premier League, shalayna gool u dhaliyay waddankiisa Ingiriiska laga diiday, ayaa sheegay haddii VAR-ka shalay goolka ka diiday Premier League sanadka dambe laga hirgeliyo, wuxuu leeyahay wax badan oo fan oo baashaal ah ayaa ka bixi doona Premier League. Uu leeyahay Premier League cimaamadii uu lahaa, xaragadii uu lahaa, qurxoonidii uu lahaa, xiisihii uu lahaa waxaa baabi'in doon uu leeyahay sanadka dambe in la isticmaalo waxaan loo yaqaano VAR-ka. Asagu baa shalay gool laga diiday, walow Ingiriisku mar dambena rigoore ku adkaaday. Wuxuu yidhi wal VAR-ka kuma fiicno uu leeyahay, xaragadii iyo dabaaldegii iyo baashaalkii uu naga hor istaagay yuri xagaaga dambe haddii Premier League loo isticmaalo. Wuxuu yidhi markaad gool dhaliso still waad dabaaldegi kartaa, laakiin weli waxaad sii sugaysaa yuri goolkaaga in la ogolaado. Waxaan malaynaya yuri in VAR-kan sanadka dambe laga isticmaali doono Premier League xamaasadii horyaalku lahaaba uu hoos u dhigo iyo baashaalkiiba. Kovacicna waxay wararku sheegayaan heshiis Chelsea baa kula wareegi karto, walow Chelsea suuqa ganaaxanta baa leeyahay, haddana waxay awood u leedahay baa weli la leeyahay in ay ciyaaryahanku si rasmi ula qaadato, maxaa yeelay hore bay u diiwaan gashteen ninka kano amaba ugu ciyaarayay. Marka waxay wararku leeyihiin Chelsea waxay doonaysaa heshiis rasmi inay kula wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Mateo Kovacic oo Madrid kaga yimaaday. Marka way awoodi karaan inay la sixdaan baa la leeyahay, ee kuwa kalea loo diidaya. Juventusna waxay diyaar u tahay shan ciyaaryahan inay kooxdeeda ka dirto. Waxay rabaan inay soo qaataan ciyaartooyga Paul Pogba oo ay dib ugu soo celiyaan kooxdan, walow Manchester ay diidan tahay Pogba inuu ka tago kooxdu, haddana Juventus shan nin bay u dirayaan Pogba dartii. Waa ciyaartooy kala ah Mario Mandzukic iyo waxaa hogaaminaya Douglas Costa, waxaa kaloo ku jira ninka la yidhahdo Juan Cuadrado, Mattia Perin iyo weliba Joao Cancelo. Shan nin bay Juventus u gadayaan inay helaan lacagaha ay kusoo iibsan lahaayeen ama ay kusoo celin lahaayeen Pogba. Arsenal ciyaaryahanka ay raadinayeen Ryan Fraser wuxuu caddeeyay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa, waxaanu ciyaaryahanka si weyn la xirinaya kooxaha Spurs iyo weliba Arsenal. Waxa uu ciyaartooygu sheegay isagoo hadda xulkiisa ka qayb qaadanaya inaanu ogeyn xagaga dambe hadduu usii ciyaari doono Bournemouth iyo haddii kale. Marka ciyaartooyga Arsenal ay raadinayso ee Fraser mustaqbalkiisa shaki buu geliyo, laga yaabo inuu Arsenal aadi karo. Ilaa hadda waxaa la sugayaa heshiiska Mendy ee Madrid ugu beri inuu dhaco. Ciyaaryahanka ayaa ku guuldaraystay tijaabadii caafimaad hore u maray sababo ku aadan inuu dhaawacan yahay, haddana mar kale ayuu tijaabo caafimaad dib u mari doonaa baa laleeyahay, xilli uu ku mashquulsan yahay ciyaaryahanka arrimaha xulkiisa. Heshiiska u dhow Madrid ay ku dhawaaqi karto marka waa Ferland Mendy oo dambeedka bidix ka ciyaari doona xagaga dambe. Hadda ciyaaraha xulka ayuu ka qayb galayaayo, marka ciyaaraha xulka uu soo dhammaysto kulan kadib ayaa markaa uu ninka Madrid usoo duuli doona bay wararku leeyihiin, markaas uu mar kale dib loo marsiin doono tijaabo caafimaad. Arrinta Griezmann waxaa caawa warar ka soo baxaya Faransiiska ay leeyihiin Griezmann wuxuu ka doortay PSG kooxda kubadda cagta Barcelona. Hey, baryahan warar baa jiray oo PSG xitaa inay doondoonayso ninka Griezmann ah, oo PSG ay gaatamayso oo ay rabto in Cavani boosku ka baxay ay ku badashaan oo ay weerarkooda ka dhigaan Griez, Mbappe iyo Neymar, laakiin wila hadda ciyaartooygu wuxuu rabaa inuu Barca ku biro. Haddaba warbaahinta ugu weyn wadanka Faransiiska ay ka mid tahay Le Parisien waxay leedahay Griezmann waxa uu rabaa inuu ku biro Barcelona halkuu ku biri lahaa kooxda PSG. Wuxuu wargeysku leeyahay PSG wax fursad uma haysta baa leeyahay inay la wareegto ciyaartooyga Faransiiska. Griezmann ayaa heshiiskiisa hadda lagu fasixi karo wuxuu yahay 200 oo milyan, laakiin marka la gaaro 1da bisha July 120 milyan bay ku gadan kartaa Barcelona. Waana sababtii hadda lagu dhawaaqi lahaa heshiiska Griezmann ee Barca ugu dhawaaqi lahaa waxay tahay hadda ninkan maanta lama gadan karo, 200 ayuu ku fadhiyaa, laakiin 1da July marka la gaaro wuxuu noqonayaa 120, wuxuu noqonayaa 120 milyan. Maad aragtay shay suuqa ku culus hadda oo shay hadda suuqa qaali ka ah, laakiin barye markuu joogo raqiis lagu gadan karo? Saas buu noqonayaa Griezmann. Hadda 200 ku fadhiya, lama gadan karo. Marka Barca waxay iska sugaysaa ilaa ay 1da July. Marka wargeyska Faransiiska suba wuxuu leeyahay ninku Barca buu doortay, kooxda uu qarinayo uu lahaana waan u ciyaari doonaa xagaaga dambena waxay leeyihiin waa Barca. Dhanka kalena dhaawac ayaa hareeyay baa lagu leeyahay Neymar mustaqbalkiisa, hoos u dhac baana ku yimaaday. Ugu yaraan Neymar qiimuhu kaga fadhiya suuqa hadda 100 milyan buu hoos ugu dhacay wararku leeyihiin. Waa qiimeyn ay sameeyeen CIES Football Observatory oo ah kuwa baara ciyaaraha u korgala ciyaaraha. Waxay leeyihiin 100 buu qiimihiisa hoos ugu dhacay ee uu suuqa ka joogay. Ninkan ayaa 200 iyo dhowr jooga, hadda 100 unbaa lagu iibsan karayaa ilaa 120. Waxaas dhanna waxaa keenay Neymar hoos u dhac weyn baa ku yimaaday oo qiimuhu suuqa ka joogay lacagta badnayd hoos u dhac baa ku yimaaday baa lagu leeyahay. Xitaa sanadkan inuu Copa America segay waxay ka dhigan tahay inaanu qayb ka noqon doonin Neymar 50-ka nin ee loo magacaabi doono jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Marka lama filaya lagu leeyahay sanadkan xataa Neymar inuu Ballon d'Or ku qayb ka noqdo kuwa musharaxiinta xitaa ah, iskaba dhaafay 10-ka sare, 50-ka xataa inuu ka mid noqonayo loo malaynaya lagu leeyahay. Real waxay doonaysaa bay wararku leeyihiin Vinicius Junior inay amaah ku fasaxaan. Kooxo badan ayaa daneynaya oo Talyaanigu ka dhisan iyo kuwa Spain sida Vallecano, Valladolid, Betis, Real Sociedad, Leganes, Girona, Espanyol. Zidane marka wuxuu doonaya lagu leeyahay in ninkan yaro ee amaah isaga fasaxo, laakiin nin khatar badana Vinicius. Wow, Ronaldona waa kaaye xabadiisii buu jacayl kula wadaagayaa koobka, waa ka ninkoo farxadiisa wala waa ninkoo jabkiisa. Markay Ronaldo iyo gabadhiisa gacalisidiisa Argentina isku haysaa isu dhunkoonayaan, koobkan ag yaallo, wallahi niman bay jabkoodu tahay. Waa kayo odagu gacalisiisa barta baraha bulshada soo dhigtay sawirka ay quruxda badan. Odagu waa amooreynaya, meel kasta waa gala, asaga kaba u galay ma jirto. Ninkan lama jooji ah, ma joojin kartid ninkan.
Dhan kalena Ronaldo wuxuu xalay ku beeri baa lagu leeyahay liiska cayaaryahan ee gambis ku dhaafi waayey ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Ninka Portugalku ayaa xalay la sugayay Messi, ninka la yiraahdo Van Dijk, haddana waa ka mari waayey oo gambis ku dhaafi waayey. Daba Ronaldo wuxuu qayb ka noqday baa lagu leeyahay rag ay ka mid yihiin Messi, Hazard, Mbappe iyo kuwo kale oo sanadkan mari waayey Virgil van Dijk. Shakana wuxuu caddeeyay inuu Arsenal sii joogi doono. Manchesterna hadduu Digay ka baxo, waxay doonayaan goolhayaha Faransiiska Hugo Lloris.